Waxaa la jooga Cawil Muxiidiin Xayle oo ka mid ah saraakiisha ururka Horseed ee caawa war-saxaafadeedkii halkan ay ururada siyaasadda Puntland oo ururka Kaah keliya uu ka maqan yahay ay ka soo saareen. Cawil Xaylow, marka war-saxaafadeedka la fiiriyo, ma ka dhigan tahay in ururada siyaasadda Puntland iyaga laftigooda qodobo badan oo sida ay u dhigeen si ka duwan loo tarjuman karo in loo hoosgeliyey? Kula tahay arrintaas makuu muuqata?
Arrintaas waxa weeye waa macquul, qofba sibuu turjuman karaa. Kaah keliya kama maqneen shirka, waxaa kaloo ka maqnaa ururka shaqaalaha oo faragelin lagu sameeyey oo la kala qaybiyey, oo markii hore ajanduhu waxa inay kasoo qayb galaan. Marka toddoba urur waa shirkan ka qayb galay. Wuxuu socday 3 habeen. Ugu dambayntiina waxaa laga soo saaray shir saxaafadeed idinkuba halkan ka dhagaysateen. Qodobo badan oo mataqaanaa caqabada ka jireenna waxay noqotay markii dambe in laga tanaasulo, taasaa keentay in shirku 3 beri socdo.
Arrimaha qaybtood oo war-saxaafadeedka ku xusnaa waxay u baahan yihiin dastuurka in wax laga bedelo. Ma kula tahay ururadu talada caawa ay soo jeediyeen iyadoo la qaadanayo in dowladda awood u yeelanayso in dastuurka la furo, baarlamaanka la tago?
U malayn maayo fursadda in la siiyey dowladda inay dastuurka furto. Waxaan malaynayaa in si kale loo turjantay. Awooddaasna male dowladdu inay iyadu dastuurka furto oo mataqaana ay dhahdo waxbaan ka bedelaynaa, iyadoo tix raacaysa shir saxaafadeedka halkan ka soo baxay.
Qodobada waxaa ka mid ahaa in liistadan xiran loo bedelo liista furan oo dadku ay xubnaha u codaynayaan, aan ururada la dooranayn. Ciyaartiina dhexda looga jiraayo, saddex degma horey loo galay. Marka ma odhan karnaa ururadu fursad ay horey u lumiyeen bay hadda ceyrsanayaan, mana gaari karaan oo waa lagu jiraa ciyaarta?
Fursaddaas horey uma lumin, wakhtigeedii waa la lunshay. Waxaa kaloo meesha ku jira in wakhtiga la rabo in golayaasha deegaanka doorashada lagu qabto aad u yaryahay. Caqabado badan oo jira ayay ururadu soo sheegeen. Caqabadahaasna u malayn maayo wakhtiga dhiman in lagu dhammaystiri karo, laakiin waxaa la rabaa maalinba meesha la gaari karo in loo gudbo oo tallaabo marba la qaado, aan hal mar la wada guurin. Idinka mudan.